Qofka dhinta isagoon diintu soo gaadhin aakhare muxuu noqonayaa? Qofka dhasha isagoo indhool iyo dhagool ah sidaana ku dhinta muxuu noqonayaa takliif oo saaran? Masalada jawaabteedu, Ilahay wuxuu yihi: wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula. In rasuul aan soo saarna dadka ma cadaabayno. Dadka sidaasi dad ay xujo ku owantay ama risaalo gaadhay ma aha. Waxaa nabigeena ka sugan alai salatu wasalaam, afar baa aakhare qiyaamada iman doonta. Qofkii dhagoolkay jiq ahaayee rasuulka Ilaahayow, anugu waan dhagala'aayo, waxanba waxba kama ogeyn buu dhihi doonaa. Rabbiga waxba kama ogeyn. Mid waxaa iman doona waa yeel ahaayoo kharfay markay risaaladu imanaysa, ani caqligayguba ma joogo buu dhihi lahaa, aan ku garan lahaa wax. Mid waa laabaa imanaya oo dhahaya: Rabbiyow, markii rasuulka aad soo dirtay ani caqliga malaha, bannaankaasay carruurta koobada iyo daasadda iyo kabaha iyo daba tuuraysa ugu fodhayeen. Mid baa iman doona: rasuulka Ilaahay, anugu rasuul ba ima, rabbi rasuul, rabbi rasuul ba ima soo gaarin buu dhihi doonaa. Arbacatu yaxtajuuna calaa rabbihim yowma alqiyaama. Xadiidkii Aswad ibni Sariic baa ugu mashhuursan axaadiidtaas. Dadkaasi xadiidkuna waa xadiis sugan. Dadkaasi nabigan wuxuu sheegay qiyaamadaa la imtixaani doonaa. Imtixaankaa qofkii amarka Rabbi ateecana waa qofkii rasuulka ateeci lahay oo jannu gelaya. Qofkii Rabbi amarkiisa diidana, de Rabbi oo toos u amrayuuba diidoo qiyaamo iyo naar la taagan yahay, rasuul adduun ugu yimid dheg uma dhigeen bay ka dhigan tahay, naartu gelayaa. Laba wax baa lasoo hordhigayaa: meel biyo qabow u muuqato naar laakiina, iyo meel naar ololaysa ugu muuqato laakiin biyo qabow ah. Waxaa laleeyahay: rasuul haddaan kuu soo dira ma yeeli lahayd? Markaasuu leeyahay: haa, waan yeeli lahaa. Dabkan gal baa laleeyahay. Midna horay buu isugu tuurayaa, biyo qabow bay u noqonaysaa, waa kii rasuulka ateeci lahaa, jannuu gelaya. Midna uu wareegeysana, wuxuu le: bila waxaan xakaan dab baan ka cararayay, soo rasuulkaan ateecayaa maadan idhihin, waan ateeci lahaa, anaaba ku amraya gal. Wuu ka wareegeysanayaa, waa lagu kari waayayaa. Markaasa waxaa laleeyahay: anigii oo ku amrayaabaad i diiday, rasuul adduunye kuugu yimid waxba mahadan ka yeesheen, gal naarta. Imtixaankaasaa lagu kala saarayaa aakhiro. Imtixaankii nabi in la rumeeyaahaya adduunka ahaa dadkii aynan u suuragelin.